Waa scooter Hong Kong keliyaan ka shaqeynaa, scooter gadnaa ay leeyihiin ama ka kireynaa. Wax ka jirana ma lahan, caddeen ma laha inay scooterkaas kireeyaan. Xafiisyo inay ku leeyihiin Hong Kong, cidda leh ma sheegayaan. Gunaanadkii waxay leeyihiin ChatGPT, shirkaddan ha laga fogaado. Haddii qof Maraykan ah kuula yimaadana, local consumer protectionkaaga u sheeg. Macnaha waxaa waaye, qof haddaad aragtid Maraykan ku promote gareynayo shirkaddan LSSC, dowladda u sheeg. Sidoo kale wargeli hay'adda BBB, waa BBB.org. Waa idiin sheega, waxaa iri waxaa lahaa Better Business Bureau, waa hay'adda qaabilsan dadka Maraykanka ah oo u qaabilsan u sheegta shirkadooyinka ay maalgashanayaan iyo in kale. Marka Ilaahay amarkiisa haddana waa sii faraado, waxaan aaday bal Canadaan fiiriyey. Waxaa iri dad badan haddee Maraykanka ka dacwoonayaan, bal Canada fiiri. Canadaan fiiriyey. Canada waxay waaba cad yihiinba. Dowladda Canada ayaaba caddee dadkeeda, waxay ku leedahay shirkaddan LSC ha laga dheeraado, waa been, waa scam. Waxaan booqday website-ka Canada la yiraahdo Canadian Securities Administrators. Hay'addan waxay leedahay, waa hay'ad ayadana protectionka u qaabilsan dadweynaha Canada oo raba inay maal gashadaan shirkadooyinka ayaa waxay ka caawisaa shirkaddii fake iyo shirkaddii saxa u sheegtaa dadkeeda. Waxay ku leedahay, reer Canaday, ha maalgashanina shirkaddan. Markaan arkay review dad badan oo Canadaysa ka caawanayo oo leh shirkaddan waa scam, ha la iskaga cararo. Waxay sheegtaa, iska dhigtaa inay Canada xafiis ku leedahay, Canada inay scooterro kirayso. Waa been, caddeen ma lahan, xafiis ma lahan, wax ma lahan, ha iskaga carartaa la yiri. Waxaan usoo laabtay haddana Maraykan. Marka review dadkii Maraykanka ku cabaadayay, waxaan tagay Reddit oo aan reviewgan akhriyey. Dad badan oo ka cabaadayaan arkay oo dhahayo shirkaddan ha laga taxadaro, waa been, waa scooter. Waan baxay haddana, bal waxaan idhi bal YouTube aado, YouTube fiiri. YouTube marka LSSC waxay ku leeyihiin website, waxay ku leeyihiin, aan leeyahay account, waxaa la yidhahdaa LSSC Official Channel Lightning Shared Scooter Company. Waxaaba dhex fadhiyo nin. Marka waa markii ugu horreysa arko qof ka hadlaya live. Ninkaan magaciisa waxaa la yidhahdaa Deni. Wuxuu isku magacaabaa oo ugu qorada General Manager of LSSC. On May 31, 2025 ayuu video 11 minute and 14 second kaga hadlaya soo geliyey. Ninkan wuxuu u egyahay wiil dhalinyaraa